Kasakona shanta bisha lagu sugaya qabiil noqon, rag yeelo, rag yeelo. Salalaagu kuu dagaalami maayo, nin futadeeda ku xaare ka xamaasho kuu dagaalami maaye. Ninkan Garawaadhila waa nin doobiyey oo laandheereeyey oo heer idin gaadhsiiyey, qabiil dhan oo Ciise sheegtay ay libin ka dhex raadiyaan afkiisa. Garawaadhiila maalinkuu hadlo waa duubataan, hadda qolalka Ciisad wada dhigteen. Garawaadhiila wuxuu yidhi Oromaanu raacnay, Gadabuursi baan Oroma raacay. Annaga Soomaalinimada kaaga laandheereysnin, dirnimada kaaga laadheereysnin, meel walba waanu ka dhex muuqanaado. Soomaali waxba kama dhextid, Ciisaad ka dhex tahay oo lagu yaso. Soomaali annaga sawir nagulama geli kartid. Taas baan kaa leeyahay. Libintaadiina lidnimadaadii unbaad caddaysay. Libintaadiina waxaad ka dhexeshay af inan Gadabuursiyo laandheeroo doobiyey oo taariikh iyo magac le. Kumanu odhano anagu raggaagu markay hadlaan ma nidhaano anagu waa libin bay libin baanu ka qaadnay, hanu soo dhigno nimanka Ankar iyo raggaaga ma soo qaadano. Ragga iyagaad 24-ka saac sidataan, Garawaadhiilaha sidataan, iska soo dhiga Garawaadhiile, sawirka Garawaadhiilaha la galaysaan. Waxaan nidhi Ciisow qabiil noqdo oo iska soo dhiga sawirka Garawaadhiile iyo afka Garawaadhiila oo ku hadlay. Libintana waxaad ka dhex raadisaan iyo laandheernimada waxaa laga dhex raadiyaa nin dagaalamay, nin doobiye, nin xiniyihiisa meel dhigtay. Lagama dhex raadiyo af nin hadlay oo Gadabuursi. Aabbahaagii libin xumada meelaha xun ka raadin jiray wase xataa waxa ceebu ay isma garanayaan. Maanta dhan waxay ku celcelinaysa inoo duuba waa libine, inoo duuba waa libine. Garawaadhiila libin ku noqday ma Garawaadhiila saasuu idiin edbinaya, afkiisana saasad 24-ka saac u duubanaysaan. Annakaa idin leh aamina taasi. Garawaadhiilo 24-ka saac hadal, Ciise role model u haw, ha ku duubtaan, qolalka kugu kala kacsadaan, meelaha ha ku dhigtaan. Magacii Ciise iyo Garawaadhiila ha sinaadaan, magaca Ciise iyo Garawaadhiila ha sinaadaan. Taasaa idin leeyahay.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantahay, adeer.
Maan hadlaa in adeer?
May gabadha kalena aan bal horta mudan baan siinayaa. Mudanay, adu yaa tahay? Gabadhan ay mudan ugu qoran tahay kollo dadku marka hadlayna muudka.
Walaal, waa mahadsantihiin. Horta gabadhan baan la hadlayaa, magaca Samaroon ka hadlaysa. Walaal, annaku inamadeenu meel bay ka taliyaan, khad kama taliyaan. Social media inta soo fadhiistaan ma tirsadaan dee. Laakiin waxaa lahayaa nin Samaroona oo saa naagaa u sheekeynaya intuu meel soo fadhiisto, qoys ka dhex hadlayo, qabiil dhan ka hadlayo, saa naagaha u sheekeynaya ayaa nii jooga meesha kowdhe. Inamadeedu waxay leeyihiin waa geesiyaalo, meel bay ka taliyaan. Talabaadtaan kuu sheegayana waxa weeyaan, waxaa tiri maxay daanay libin bay nii noqotay Garwaadhila, Garwaadhila, Garwaadhilaanaad sheegaysid. Intaad inigu annaka aad yuuskeeni iyo xumaanteena aad ku seexanayseen, annaku guul baan gaadhnay oo waddanana laga qunsaday oo waxaan gaadhnay heer maanta guul baan soo hoynay. Talabaad, xumaanta iniga nagu jirta had iyo jeer annaka naguma jirto. Gorgoradeeda markaad inigu kasoo hoos baxdaan ayaad hadli kartaan. Inigu gorgoradeeda markaad ka hoos baxdaan ayaad hadli kartaan. Inigoo nagu hoos nool, nagu daba nool, hadee jeer tuugsada oo Ciise hadee jeer sidaa u daba fadhiya inaad hadashaanba ma markaad ismeelaysaan ee magac yeelataan ee masabad yeelataan nila qiimeeya meel kasta ayaad hadli kartaan. Magaciina dhan waxaan ili yaqaanaa xanfajo indhoqoyin baan ili yaqaanaa. Marka inimadeedu ma soo fadhiistaan dhulkan oo kale, kama hadlaan. Meel baan ka talina, Etoobiyaan ka talina, Maraykankaan ka talina. Meeshaad inigu joogtaan bal ii sheega eed ka talisaan. Yaa Saylacna aad sheegaysiina Ciisaale 18 ugaas baa lagu soo magacaabay, maad garatay? Xaarkiina iyo mawdkiina wixii gore waa kii waagii hore la waayey. Marka inaad cagargataan baa nii habboon. Oromadan aad sheegaysaan meeshay joogaanba Oromo waxa ka taliya Ciise, inigu kama talisaan, maad garateen? Waad ku daba nooshiin dadkan intaad meel is soo dhigtaan, intaad Canfar iyo Oromiya aad kusoo daba dhumanaysaan, intaad saa soo baxdaan dhaha waa nii baahanaya soo baxa dhaha. Intaad kolba meel ku haysaan, kolba qol Ciise ka soo furanaysaan, ma fahamtay? Talabaad bay noqotay annaku mataqaanaaye gabdhaheenu iyo wiilashiina isku simane ayr fadhiistaabo. Waan dhamaystay adeer.
Aad baad umahadsantahay, adeer.
Waa adduunyo markuu saladaaga shaqo inamo ku faano oo yidhaahda inamadayadu sharaf bay leeyihin. Inamadiina sharafta le xaggay joogaan? Kuwa 20-ka qol inaga soo furtay siilkiina iyo uskagiina keena maynan ahayn. Ma inamadeedaad wax ka sheegaysaa?
Siilkaagu social media ma yaalo. Nayaa ana Siilkaagu ma yaalo social media dhilo.
Naa kaama soo galin dee, muur gal layaa. Naa muur gal Hiidku inuu ku gaarin dee muur gal.
Dhilada ugu weyn waxay taalaa maan kuu sheegaa.
Hooyadaa khaniisada ka wasa, muur gal baa Muur gal.
Ma kaga dulqaatanayaa dhilo. Naag.
Naa dee muur gal, anumaan kaa soo galay. Muur gal.
Mudanay, Mudanay.
Hooyadaa hiidku gaadhaya was khaniisadii ay hooyadaa xeerka khaniiskaa la wareegaysa was annagay soo baxbaxaysaa. Inamada ku faanaysa waa kuweynaa masalaaga ashqa jag jag.
Faami jagjag baad wala tiina. Inamada xogay joogaa walaal qalbi. Maanta inamadayadii baad isku sawirteen. Waxaan ku yidhi hadal baad ka duubateen. Waxaan ku yidhi iminka gawarawaadhiina laba qol baad ka soo furteen saaka. Yaa hiidku sidaa inii gaarsiinaya. Naa waa nin laandheeraa. Inamadayada Samaroos cid cid gaadhaysa horta ma jirto walaal. Salalaagaa shaqaa kaa dhashay ninkaad haysato waa kee walaalo? Wallaahi bilaahi inamadiina iyo hablaha Samaroon baa isku dhigma walaal. Inamadiina waa 50, annaguna 50 baa nahay. Qalbi niyadda taa ku qabso, ma fahantay? Qalbadu Saylac bay kaa raacday. Iminka anu naagteedan kula hadlaysa hawaday baan kaala soo hadlayaa. Hawadayaa iskale, Oromaa iskale. Bal meeshaad seexatiin baad sheeganaysiin. Iminka Saylac baad iska sheeganaysaad ku leedahay Saylac baan leenahay. Maxay naga khaldan? 2025-ka ma dhuraadis baa tihiin walaal? Walaal, Abiy Axmed uu hadlay magaaladii waxaa iskale, waxaan ku dhahday Oromo. Annaga Oromadan walaa raacnay, aan ka multeedaa baan nahay. Canjeerada iyo wadidaa baan isku dhuuqaynaa, hadal ma karno, ma fahantay? Waxaanad odhan ba kolla Canfarta, kolla Oromada. Nin walba saaxiib siyaasad buu leeyahay. Annaga siyaasadeeda Oromaan raacnay. Jidka markii dagaalku inagu dhacay waxaa lagu dhaafi jiray qolamaa tahay Gadabuursi baan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan rasaas lagu dhufan karin saaxiib. Dadka xaggaa heer gaadhaan nahay annagu. Ee waxaan kuhi qorigoo dhacayana Gadabuursi baan nahay aad ku dhaafaysiin baan annagu, ma fahantay walaal? Annagu Herar baan joognaa, hawaday baan joognaa. Nimanka kaala soo hadlayaa waan ka laandheeraynayaa. Haddana sidaadaanu ma sheegta dee walaal. Waan ka shaqaystaa, waan joogaa, waa guryaan ku leeyahay, hanti baan ku leeyahay. Laakiin adigu haddaad maanta guri igu soo hoyto walaal, wuu sheegaya gurigaagu anaa iskale baad leedahay, ma fahantay? Marka inaad eer Saylacda aad ku riyoonaysana warkiinii way dhammaatay. Wax la isku soo celiyo ma jirto. Iminka Saylacna ma taagnayna, dood baa meeshan iska taala. Maanta waad wala ooyeysiin, 20 qolbaad naga soo furanaysiin, inamadayadii baad wala caayaysiin. Oromay iska dhiibeen reerkii Gadabuursi, Oromay noqdeen. Macal waxaan ku Soomaali oo dhanba wayna diigtay, cid ini rabti ma jirto. Meeshanaad ku wareerteen annagaale, annagaale tiri dhabaad leedahay. Annagaa degan oo ka doobina walaalo. Inteeyo xildhibaan baan ku leenahay, ma hadallo, ma oyno. Maxaa iniga ummadda iniga soo saaray? Soomaalida intaa liga meesha degan maxaa keligin iniga soo saaray? Inamaad ku faantay inamadaada walaal waa salalaaga ashaqa qalbi yaa faami jagjagow salalaaga ashaqatiin walaal inamadayadu. Laakiin inay maanta sawiraad la gashiin waktigaa walaal inii saamaxay ilaa berri ilaa saanta waxaad idhahdaa inamadii Gadabuursi baan u tagna walaal, inagabadii Gudaboor baan u tagnay, inamadii baan waxaan kuhi sawir la soo gallay. Waa inaad sidaa ku shidisiin qolalkiina, ma fahantay? Laakiin annagu iniga sharaf badin, iniga maamuus badni. Meel kasta annaga Gadabuursi baa lagu dhaafaa. Meel kastuu dagaal ka socdo wax la nahayna waa la yaqaanaa walaal. Xeerkii khaniiskiina waa la joojiyey sodoodii suuga loo marinayay. Annagu waxaan nahay dad aqoon leh, dad diin leh walaal, shanta waqti tukada. Inagu reerka keli hatee waxaad tihiin kitaabkii Ilaahay ku fadhiistay ee yidhi markii dambena buug baan moodaynay. Reerka sidaa yidhi baa tihiin, ma fahantay? Marka inaad meeshan waxba inamadeeda isku sawirine qolalkiina yana 20 labada qof daawanaya, laba qofaa qolalkiina daawan. Iminka saa kolay galawaadhiina qol ka soo furateen ood ku socoteen ood caayaysiin waa oran waa hiidku sidaa inii gaadhsiinaya. Wallaahi inaad iska laandheere fartaa doonto qor annagaa ku waxaan kule doobi nin Gadabuursiyaa tahay, sanka sidaa u taag. Waxaan yara isku soo dhidhisine meeshan yaacyaacaya, waxba arrin ma hayaan. Dur ummadda intii lekeyd baa ka yaaba, saas ba wala ooyayaan. Dhuraadis dhuraadis meeshay habeen seexdaanay marti u noqdaan annagaale bay ku leeyihin. Waa maxay qubada intaa leeg? Ummaddii wallaahi way nala yaaban tahay walaal. Annagu niyadda gelide, anagu markii hore ma Oromiya Canfar waan isla deganayn. Haddana aan kula hadlayan anu meel Oromo deganahay, ma fahantay? Marka annagu Oromadaas baan iska nahay walaal. Markaan doonno afkoogaan gashanaa, markaan doonno af Soomaaligaan ku hadalnaa, waanu ka shaqaysanaa, mana sheegano, madaxayna noo saaran yihiin. Annagu Oromadaabaan walaal iskala soconnaa. Nin walba siyaasadiisa xagguu ka arkana wuu tegayaa. Annaga siyaasadeedu Oromada inoogu jirtaa, Oromadaas baanan diyaar u nahay walaal, ma fahantay? Marka inaad erinimadeedana isku sawirina, inamadayadana waxay ka sheekeeyaan maxay ahayd taariikho. Dad caytamo maaha inamadu sharaf. Nin Samaroon oo caytama ma arkaysid, nin Samaroon oo naag caaya ma caayaysid. Laakiin iniga kuwa hadal jilicsan, hadal jilicsan, wallaahi bilaahi tallaahi qolalka qaarkood haddaad aragto laabdilaac baan ka qaadaa baanu inamadiina dhila dhabaso dhilayaay waa wala salalaaga aashaqa walaa. Inamadaad iigu faanaysa ma kuwaaba? Xagay joogaan inamadu? Ilaahay baan kugu dhaarshe, ma inamada aad iigu faanaysa ma inamadaasba? Caalu inanka iyagu maanta codkuu yidhaahdo ayaa waxaan ku idhi miidiya saa u qabsanaya. Iminka duubtadaadaysay, duubta duubta Ciise maynaa duubteen, waad iskaga raaxaysanaysin. Alla inanka wanaagsan ee codka macaan la walaal, inankaasi muu naga dhasho.
Noocaabaad tihiin walaal, ma fahantay? Marka inaad xaggan hawl inay taali ma jirto. Anigoo Gadabuursiya oo Itoobiya degan, weliba hawaday ka soo hadlaya, waxaan ku yidhi Oromada gunteedii ka soo hadlaya, ayaa Oromada doonaya, raba, raallina ka ah. Waxaan ku yidhi la siyaasada intaayoo xildhibaano iiga soo baxaan, canjeerada wala cunaa, ma jirto una wax dagaaloo dhacay, ma fahantay? Tiri dhaban walaal, Oromaa iskala dee qalbi niyadda geli taa. Meel idiloo Soomaali oo dhani degan tahay baa tidhi Ciisoole ma jirto. Ciise walaal, meeshaad seexatay waxbaynu waagu kuugu baryin. Oromaa iskale, annaguna Oromaa nahay. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Ay
Halkaa horta ii jooga guriga jira geesiyada halkaa laba jeer laba dumaro Ciisa, laba dumaro Gadabursiya. Horta ciyaartu halkaa haydinku joogto dooda.
Dee anigu gabdho meesha uma jawaabayna, wiil baan u jawaabaya. Aad maxaa kugu dhacay?
Ma jawaabi kartid inankayaga. Laba jeer baad hadashay, laba jeer baan hadalay, labaad ku hadashay, labaan ku hadalay.
Acuudu wiil
Inankayaga iskuma sawiraysid.
Ma xamili kara de.
Hawa raggaa
Meesha cayma oolin, dood baa leeyahay.
May, dooda waa laga hadlay, dooda waa ka wada hadlaya.
Laakiin imika cayba sheekada.
Hadalka anaa soo gaabinayo.
Iminka ma garawaadhiilay kuu soo direen markay hadli waayeen iyo kii iska noqday wada salalaad?
Anaa garwaadhilo aqaani isku sawiraya, anigu isuma sawiraynin.
Inaadan ceeb u dhimo, ceeb u dhimo, ceeb u dhimo, Ilaahay rag kuma
Raggaagu meelaan kama hadlaan. Isdejiya adeer.
Masalelaaga haddi, masalelaaga haddi uu heesaa.
Isdejiya hana Jabuuti baa
Ciiltiro, dumarka naga wada deji.
Hawaday baan kasoo dhex hadlaya. Hawaday matii ku qalqashay 2018-ka, matii ku qalqashay ee hilibkaaga dabsiga ka dhigataad ayaad ka hadlaysaan ayaa adoo kalsoonkayaga meedhayo.
Ciiltiro, dumarka deji, naga daa, khalaas, waa dhamaatay. Niyo naga daa dumarkan caydooda.
Maajinayaahe.
Naagaan garawaadhiila
Jiinkad midhidhay ku yimid, jiinkad midhidhay.
Ayaa Buushashkaa loo xidhaa oo may maqashaan.
Ciiltiro, may naga deji sidaa saaxiibta dumarkan xoogaas ka sheekaysanaya.
May kuwa ahaad qaylqaylinayo un.
Nayaa, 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 maad maqashaa? Isdejiya adeer. Waa qalbadani wala gubanaysa Ciise marka.
Ah, sax.
Maxaa u daadisay gabdhaha markaa? Aa isku wada dartay. Isku wada
Dee gabadhan Ciisena raaci dee, haddaad gabdho sharaf loo soo marona daadisay.
Bilaa mustaqbal in adeer, wallaahi bilaahi da ina yar baan aan mustaqbal loo iminkan iskuul dhigtaa moogtahay Ciiltirow. Marka gabdhaha iyagii sharafta badnaaba rabaa in halkan uga yar mahad celiyo Gadabuursiya sida wanaagsan u hadlay ee dhiigga meedhana, ficilka meedhana. Hadduu Alla kuu roya, aad iyo aad badan maadeeryaal u mahadsantihiin. Anaan ka xumahay in adeer in ma garanaysaa laydin wada daadiyey, aad baan uga xumahay, waan dhibsaday arrintaasi runtii. Sharaf badan baad leedihiin, karaamo badan baad leedihiin, gabdhahayagii baa tihiin, sharafkayga, xisigaygii baa tihiin, hogayagii baa tihiin, indhahayagii baa tihiin. Hadduu Alla kuu roya, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Goor la joogaba heeganka aad ugu jirtaan sharafkiina iyo cirdigiina iyo wiilashiina inaad dhowrtaan, annaguna idin ogsoonin, beerka idinka ogsoonahay. Halyeeyo halyeeyaad tihiin, halyeeyo dhalana waa tihiin, hanada qaadaa tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar. Ilaahay isha iyo cayuumka iyo cayuumanaaska iyo islaamaha waaweyn iyo habraha raabuqeeda kusoo rabaxa Ilaahay ishooda. Guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Adigana Ciiltirow aad iyo aad baan kuu salaamaya, adiga iyo asxaabta kale. Insha Allah guuleysta, Ilaahay ha idin barakeeyo. Salaamullah.
Aad baad u mahadsantahay saaxib, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad baan kusii salaamaya. Waqti waa ku wacnaado waxbarashada iyo waxaan kula mataqaanaa iyo hawshaad ku jirto. Allah kuu fududeeyo. Aniguna waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, khaasatan kuwa aan waxaan kula mataqaanaa tolyo gacalba nahay, ood wadaagtaanu nahay, gabdhaha sharafta leh ee Ciise iyo gabdhaha sharafta leh ee Gadabuursi iyo gabdhaha sharafta leh ee Isaaq waa isku mid, waa dad walaalaa weeye. Waa geeyaankeeyo weeye, waa geeyaankeeyo weeye. Wax dhiba oo haba yaraata ee waxaan kuli mataqaanaa na kala dhex yaali ma jirto. Waxaan qadiyad ahayn, waxaasina waxaa keenaya laandheernimada keenaysa in qadiyadda iyo waxaan kuli dhuleed laysu qabto oo laysu baaro xoofteeyo oo qoora laystuso oo waxaan kuli mataqaanaa halkaa waxaan kuli laysoo joogsado. Waxaa keenaysa waxaan kuli mataqaanaa ood wadaagta wada dhalashada waxaan kuli mataqaanaa ayaa keenaysa. Ummad Ilaahay badiyey oo direed oo waxaan kuli Chinese oo waxaan kuli dowladale oo waxaan kuli mataqaanaa nooc walba le baanu nahay. Marka taasaa keenaysa gabdhaha iyaguna waa isu wada mid weeye. Gabdhaha Samaroon iyo gabdhaha Ciise iyo gabdhaha Isaaq iyo gabdhaha Soomaaliya kale sharaf bay wada leeyihin, isku wada mid weeye, geeyaankaya weeyaan. Ilaahayna ha asturo meel kasta waxaan kuli mataqaanaa ceebtooda akhriya adduunka Ilaahay ha asturo. Anigu way ii siman yihiin, anigu lahaan way ii siman yihiin, midaan soo dhaweysanaya ma laha, way ii wada siman yihiin dhammaantood. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way siman yihiin oo wallaahi. Ilaahayna sharaftooda iyo karaamadooda ha ilaaliyo, kor bay ahaanayaan, way kaftami karaan, laakiin gabdhuhu Waxaan diidayaa inay qolkayga ku kaftamaan, laakiin qolka rag, qolalka dumarka way ku kaftami karaan, libin bay isu sheegan karaan, taariikhay isu sheegan karaan, waxaan kuli mataqaanaa way isu abtirsan karaan, iyagay u taallaa. Taasi waa taa wey. Tan kale ee aanu ka hadlaynay, waxaan kuli mataqaanaa ee ku saabsan qadiyadda, waxaan kuli Dirdhaba ka taagan, anigoo ah ninkada bursiya, haddii ay dhacdo waxaan taaganahay oo weliba ay ila qabaan ummadda, waxaan kuli mataqaanaa kalete ee Gadabursi ay ila qabaan qadiyadda halkaa ka bilaabanta, ama hadday dhibaata ka bilaabanto oo waxaan kuli dagaal la soo qaado, Ciise iyo Gadabursi iyo Gurgure iyo inta la halmaashaaba inay dhinac ka wada galayaan oy Soomaalinimada difaacanayaan. Tii annaga naga dhaxaysayna aan dib u dhiganayna annagu, taa annaga iyo Ciise naga dhaxaysay dib baanu u dhiganaynaa annagu. Waxaan kuli dad, waxaan kuli isu ab ah, isu isira, isu.